Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Waadna ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Jersey, waxaana hogaamiye ka Young Star Shahid Kapoor. Sidoo kale waxaa tirisho koowaad ka Mrunal Thakur. Sidoo kale waxaa door adag ku leh filimkan ninka lagu magacaabo Pankaj Kapoor oo ah Shahid Kapoor aabihiis. Wiilkan waxaa garab siinaya aabihiis lagu magacaabo Pankaj Raj. Wiilkan iyo aabihiis filmo badan ayay kasoo muuqdeen, waxaana filimkii 2015-kii lagu magacaabo Sardar. Haddana waa filimkooda labaad ba umaleynaya suu yahay. Sidoo kale filimkan waxaa filim xiiso badan oo si weyn loo sugayo, maadaama Shahid Kapoor uu saaxadda aflaamta ka maqnaa 3 sano. Filimkiisii ugu dambeeyana wuxuu ahaa mashruucii lagu magacaabo Kabir Singh. Maadaama filmo badan uu Shahid Kapoor uusan sameyn, inta badan filimada labadii sano ama halkii sano wuxuu sameeyaa filim. Sidoo kale filimkan waa filim uu kusoo laabanayo ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Sidoo kale saa idin ku sheegay, filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Kabir Singh oo soo baxay sanadii 2019, kaasoo guul weyn u gaaray, inkastoo uu ahaa mashruuc dib loo sameeyey ama remake lagu sameeyey, kaasoo lagu soo qaatay ninka lagu magacaabo Nani. Mashruucaasna horey wuxuu watay filimka lagu magacaabo Jersey, wuxuu ku watay magaca lagu magacaabo Rowdy Boys. Sidoo kale filimkan uu hadda sameynayo lagu magacaabo Jersey waa filim laga leeyahay dhankaasi Telugu oo hadda remake lagu sameeyey ama dib habeen lagu sameeyey, waana mashruucii xiisaha badnaa uu Jersey ee uu ku xarakeeyey ninka lagu magacaabo Nani. Isla magacii ayaa lasoo qaatay oo lagu magacaabo Jersey, waxaana hadda loo dhiibeeyey ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Shahid Kapoor mashruucan waxaa la filayaa inuu u cadaalad fali doono, siduu wadadii uu qaaday ninka lagu magacaabo Nani uu qaadi doono, doorkiisana uu kasoo bixi doono. Filimkan waxaa maalgelinaya shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films oo ah shirkadaha ugu weyn ee filimada maalgeliya ee laga leeyahay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya. Xidigan inkastoo filimkan uu la kulmay caqabad xoogan oo dhexda ka geli doono, maadaama 14-ka Abriil uu soo bixi doono filimkan. 14-ka Abriil waxaa soo bixi doona filmo waaweyn, haba ugu horeeya filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo saaxadda Indiya qabsan doona maalintaas. Inkastoo filimka loo diyaariyey ku dhawaad 7000 oo tiyaatar, taasna caqabad weyn ayay ku noqon kartaa filimka lagu magacaabo Jersey. Sidoo kale waxaa 13-ka Abriil soo baxaya filimka lagu magacaabo Beast uu hogaamiye ka yahay superstar Vijay. Filimkan haddii uu miisaaniyadiisa yar tahay, waxaa laga yaabaa filimkan inuu guul weyn gaaro, maadaama filimka inta badan miisaaniyadiisa ay culeys ka qaadi kardho, culeysna saari kardho. Haddii miisaaniyadiisu aada u badan tahay filimkan, waxaa laga yaabaa inuu flop noqdo. Filimkan waxaa la daawanayaa 14-ka Abriil 2022, waana filimkan tiyaatarada waxaa la saarayaa inta xilligaas. Haddii uu dib u dhici karona, waxaa laga yaabaa inuu dib u dhaco ama xilligaas laga soo horeysiiyo si uu markaas uu sameeyo ganacsi fiican. Taasna waxay ku xiran tahay directorka iyo tiimka filimka iskale inay shiraan, kadibna filimkaas ay ka gaaraan qodobo aada u muhiim inay dib u dhigi karaan iyo inay kasoo horumarin karaan xilligaas. Markaas tiyaatarada haddii la saaro muddo bil ah, waxaa laga yaabaa filimkaas inuu tiyaatarada saarnaado, kadib lagu soo fasaxo OTT-ga. Markaas waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaan ku helno filimkan. Waxaa markaas nagala socon kartaan Somnext Official hadday noqoto Telegramka iyo YouTube channelka ku leenahay. Asxaabta sidaas noola socda, fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar, sidoo kalena sii share garay si uu gaaro saaxiibo badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.